Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahuma calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Anigoo ah magacaygu yahay Maxamed Cismaan Abakor, ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani laantiisa Switzerland, kuna hadlaya magaca guddida fulinta iyo taageerayaasha xisbiga Wadani ee waddanka Switzerland, waxaan maanta halkan kaga hadli doonaa dhowr qodob haddii Ilaahay idmo. Ugu horeyn, sidaynu la soconno, dhowaan madaxweyne Siilaanyo waxa uu ku dhawaaqay inuu kala qaaday labada doorasho ee madaxtooyada iyo golaha wakiilada, isagoo u gudbiyey golaha wakiilada, iyaguna ay ansixiyeen. Haddaba, iyadoo ay horey maxkamadda sare u go'aamisay labada doorasho in hal mar la wada qabto, ayna wada qabsoomaan 28-ka bisha Maarj sanadda 2017-ka, ka xisbi ahaan waxaan u aragnaa inaysan jirin sabab loo cuskada labada doorasho loo kala qaado. Madaxweyne, maalintii aada go'aamisay in labada doorasho hal mar la wada qabto, maxkamadda sarena aada sidaa ugu gudbisay, miyaysan kuu muuqan qodobka aada hadda u cuskatay ee saamiga qaybsiga gobollada Somaliland? Waxaanu aaminsanahay inaysan jirin cudurdaar rasmiya oo loo kala qaado doorashada, waxaanan u aragnaa in dan kale laga wato. Soomaaliduse waxay tidhaahdaa macal cune soo bixi doone. Haddaan kelmad ka yidhaahdo arrinta saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Somaliland, xaq bay u leeyihiin gobollada darafyada ee ka cabanaya saamiga ay hadda haystaan iyo inay xaqooda helaan, Somalilandna ay noqoto meel la wada leeyahay, golayaasha dowladda iyo kheyraadka waddankana loo wada sinaado ayay danta qarankanina ku jirtaa. Madaxweyne, waxay ahayd inaad ku dhiirato sida aad haddaba ugu dhiiratay wasaaradda arrimaha gudaha inaad ka qaaddo gobollada beesha aan aniga iyo adiguba kasoo jeedno kuraasida aanay xaqa u lahayn ay hadda ku fadhiyaan, hadday tahay mid baarlamaan iyo hadday tahay midda xukuumadda aada adigu hogaamisaba. Dadka reer Somalilandna waxa aan leeyahay, gaar ahaan beesha dhexe, shalay koonfur markii aynu ku biirnay waad ogtihiin cadaalad darradii aynu kala kulannay. Yaysan idinla qurux badnaanin wixii aada shalay aada diideen. Haddaan taa intaa ku dhaafo, waxaan doonayaa inaan kelmad ka yidhaahdo arrinta lixda goobood ee sharci darrada lagu daldalay. Sida aynu wada ognahay ama uu qorayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa ay ka kooban tahay lixdii degme ee jiray 1960-kii, waqtigii gumaystihii Ingiriisku uu dalka ka baxay. Haddaba lixdan tuulo degmo ayay ka tirsanaayeen ilaa waqtigaa, mana aha dhul cusub oo hadda la dagaameynayo oo muran la gelin karo, waana la kala yaqaanay ama la kala yaqaan xuduudaha degmooyinka iyo gobollada dalka, marka laga reebo degmooyinka gobollada cusub ee uu magacaabay madaxweynaha hadda talada haya iyo madaxweynihii ka horreeyey ee Daahir Riyaale Kaahin. Aan idin xusuusiyey degmada Sheikh oo ka tirsanaan jirtay gobolka Togdheer, markii laga jaray ee lagu daray gobolka Saaxil, Togdheer kumay murmin, manay odhan tuulooyinkii Sheikh xukumaysay qaar baa Burco ka mid ah Saaxil ha laga soo reebo. Haddaba ninka raba maanta lixdan goobood inuu qabiil inuu qabi haddaba ninka raba maanta lixdan goobood inuu qabiilkayga dega Hargeysa ku raaciyo ee ku doodaya Hargeysa bad bay u baahan tahay, caqligiisu kama duwana kuwa gaalkacyada Soomaaliya ee hal degmo oo hal degmo ah labada calan sudhay qabiil dartii. Bulshada Somaliland waxaan leeyahay, walaalayaal, xaqa aynu ka hadalno oo aynu dulmiga diidno. Miyaynaan inagu ka mid ahayn ummaddii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee la yidhi ummad ifka loo soo saaro waxaa tihiin tii ugu khayrka badnayd, waayo wanaagga ayaad isfartaan, xumahana waad iska reebtaan. Waxa inala wada gudboon inaynu diidno cadaalad darrada iyo dulmiga cad ee maalin kasta indhihiuna ay qabanayaan, inaynu diidno boobka cad ee hantida qaranka kani lahaa dadka ka kooban, inaynu diidno boobka cad ee hantidii qarankani lahaa dad gaari ee jeebka ku shubteen. Fadhiga aynu ka kacno oo aynu u hiilinno inta isbeddel doonka ah. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa isbeddel khayr qaba. Taana haddaan halkaa ku dhaafo, haddaan wax yar ka idhaahdo shirkii IGAD ee ka dhacay Muqdisho. Horta dhagaha dadka Somaliland ma aha kuwa ku cusub inay maqlaan IGAD ama Africa Union ama Golaha Ammaanka oo ka hadlaya midnimada Soomaaliya, ama inay dafiraan rabitaanka shacabka Somaliland iyo xaqa ay u leeyihiin inay masiirkooda ka tashadaan, xaqiiqada dhabta ahna ay isdiidsiiyaan. Balse waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ma aha mid waxaa lagu hanjabin karo, ee wuxuu kasii qaadayaa uun dardar cusub, adkaysi dheeraada iyo inay ka midha dhaliyaan hamigooda.